Markuu Eebbe wax kula rabana, laxda iyaa kuu dhasha, hal kuu dhasha. Ee warnimayo, anigu horta sidaan maba filaynba. Anuu Xasan Sheekh baa khudbad sidan ku khudbadaynaya, wallahi ismaanan lahayn. Aad iyo aad iyuu u mahadsan yahay Xasan Sheekh, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh. War share ii geliya, adeer. Bahal Alla wato lama celin karayo. Xasan khudbadiisa waan dhegaysanay. Khudbad ma ahayn, adigu dee oohin un iga dhe iyo calaacal. Calaacal baa ahayd, oohin iyo oohin iyo oohin baa idhaa mise calaacal baa idhaa, waxaasay ahayd. Aad iyo aad baan u jeclaystay anigu siyaasad ahaan kolkaan eego meeshii ugu fiicnayd iyuu noo dhigay, meeshaan u baahnayn ee rabnay iyuu Xasan Sheekh iskeenay. De waxaan wuri Somaliland horta dee Eebbaa iska wata Somaliland. Ha, wax Alla watana ma karaysid, adeer. Saa dooni haddaad tiraahd, waxun baa kaa kharibmay moogta. War Xasan Sheekh san uu khudbadanaya aanu isma lahayn, laakiin nasiibka Somaliland iyaa keenay waxan oo dhan. Ilan waxan Somaliland Ilaahay baa wataa arrimahooda oo dhan, Allah iska wataa. Ee maaragtay nimankani ee maaragtay Ilaahay baa u hilinaya. War wuxuu ku hadlay waad dhegaysateen, soo maaha? Ayay u fiican tahay, annagay noo fiican tahay. Dad Somaliland aaminsan tahay, aday ku fiican tahay. Kelmadaha uu yidhi Somaliland aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Kama filayn laakiin Xasan Sheekh inuu saa u hadlayo kama filayn anu. Runtaa fiican, waayo siyaasadda waan darsaa moogtahay, si fiican baan u darsaa moogtahay. Allahuma innaka waryaada dhegaysta dee. Aqoonsiga Somaliland waxaa la dhahaa ay Soomaaliyadu ay dhahdaa waxa soo dedejiyey khudbaddii marxuumka iyaa soo dedejiyey iyay dhahaan reer Somaliland. Tanna maxaad odhanaysin? Tanna ta Xasan Sheekhna maxaa odhanaysaan dee? Belukaadiyo ta Xasan Sheekh maxaad odhanaysaan? Haddii tii marxuumku ay soo dedejisay aqoonsiga Somaliland, tani maanta Xasan Sheekh ku khudbadeeyena maxaad odhan doontaan? Warde maxaa odhan doontaa? Sheega dee. War tani Somaliland Ilaahay baa jeclada, Rabbigana abuuray ee na khalqay iyaa maaragtay la damcay Somaliland inay noqoto meel aan la taaban karayn iyo meel aan la gaari karayn. Hadallada Xasan Sheekh ku dhawaaqay horta wax xun baa ka qabsanaya already. Way macnaynayaan dadka reer Somaliland, maaragtay nimankan waa loo macnaynayaa, Maraykan waa loo macnaynaya, wax o dhan waa loo macnaynaya. Wuu isgalaaftay maanta, isagaa isgowracay Xasan Sheekh, si fiican buu isu gowracay. Markii hore waxay ahayd sheekada baa marxuum baa sidan yidhi oo marxuumku hadduu sida odhan Somaliland lama aqoonsadeen, maxay baa la yidhi, soo ma ahayn? Anigu maanta Xasan Sheekh isagaa seefta isu qaatay, seef caynaba caadi ahayn buu isu qaatay Xasan Sheekh. Inuu ogaan saa u sameeyaan u malaynaya anigu waxaan u malaynaya isagoo og inuu sameeyey baan u malaynaya, waayo anu kama filayn khudbad noocaas inuu ku khudbadaynayo, kama filayn. Annaga way noo fiicanta dadka qarannimada Somaliland aaminsan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa khudbadda. Waxaan usoo dhaweynaa maad garanaysin ila macnaheeda weli idin maanaa sheegin. Ha, macnaheeda weli idin maadan sheegin. Khudbadda Xasan Sheekh khudbadeeyey maanta, guul Somaliland, waa guul u soo hoyatay Somaliland. Taa waa inaad ogsoonaataan. War TikTok baan ku jiro, TikTok aan ka soo baxay moogtahay. Khudbaddii Xasan Sheekh baan ugu soo noqday moogtahay. Xasan Sheekh Israa'iil buu kabaha la dulmaray. Dowladda Israa'iil iyuu kabaha la dulmaray sidau isagu leeyahay. Wuxuuna isku dayay inuu kala qaybiyo ummadda qaranka Somaliland, inuu kala qaybiyo isku dayay.
Wuxuuna diiday inuu dhaho Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waryaa, guusha noo soo hoyatay macaana, wallaahi guul macaan. Xasan Sheekho, khayr Allah ku siiyaan leenahay. Halo Xasan Sheekh, anu waxaan leeyahay kolay khayr ma lihide. Horta maanta waxaad naga saartay meel aan u baahnayn inaan ka baxno, waad naga saartay. Warayaa adduunyada Ilaahay waa yaa, wallahi waan qoslaa, waa farxay, wallahi bilahi, kolkaan maqlay Israa'iil waa cadow, waxay haysataa dhul boob bay ku socotaa, dhul bay boobaysaa, Falastiin bay boobtay oo walaalaheena, maaragtay, Carab bay boobtay oo walaalaheena, waa cadow Israa'iil. Aniga inta igu filanba waaba intaaba daasid, intaan ka rabay intaan weeran, wax kale kamaana rabin, maadaama aanu qaranka Somaliland aan rabo inuu meel gaadho. Hadda waxaan sugnaayay waa droonno. Xasanow, war horta halkaa khayr baad iyaad ka yeelatay, halkaa khayr baan anigu waxaan leeyahay, waabaad khayr qabtaa, waad khayr qabtaa baan leeyahay. Anu shalay maxaan idin lahaa? War hana la soo tuurtuuro, war maaragtay hana la hadal hayo, ee maaragtay kelmado xunxun ha lagu tuuro, dowladdan quwadda leh ha lagu tuuro. Annagay noo fiicanta waxani, annagaa u baahan waxan, maadaama Somaliland aaminsannahay, qarnimada Somaliland aaminsannahay, Israa'iil oo na aqoonsato walaalaheena ayna garab taagan tahay, waxaan helaynaa heat baan helaynaa, bal hadreyso kulayl baan helaynaa, dhiiragelin iyaan helaynaa moogta. Hadiidina alele Xasan Sheekh maanta wuu la helay meesha, si fiican buu la helay. Beri waxaan sugnaa waa drone, droonaan sugaynaa berritole, ama diyaaradaha haddaan F-36 bana la siinba. Xasan Sheekh baa noo dalbay dee. Xasan Sheekh si fiican buu noogu dalbay. Wuxuu yidhi, waad maqlay, waad maqasheen baan u malaynaya. Hooyadaa ma cibaadaysataa? Waryaahe, islaanta ma odaygu muu ka dhintay? War islaanta ku dhashay odaygu muu ka dhintay? Kaadida ma iska maydhaa? Ha, haddaad afka ila soo geshid dee, aday afkan kula soo geli moogta, anu waa isdifaaci dee. Ha, adu ma cibaadaysataa? Hooyadaa ma cibaadaysataa? Aabbaa ma cibaadaysataa? Cibaadada ma adaa dadka u tilmaamaya? Ma tabliiq baad tahay? Yaa tahay adigu? Halkaasaan ku marinaya. Haya, ha iska dhaafa warkan wiilka warkiisa. Warta Somaliland ma aragtay, waa loo hadlaya. Waxay niman baan dhegaysanayay yidhi aqoonsiga Somaliland Israel ma aqoonsateen hadduuna Hamse waxaa ku hadal ma aqoonsateen dhah. Nimankaas niman siyaasad yaqaan weeyaan. Ha, kama soo horjeedo anugu. Hamse hadduuna saa u hadal, Israel attentionka ma siin lahayd Somaliland? Waa run, ma siiseen. Okay, attentionka maanta ka fiican kii ka Hamse maanta waxaa dhaafiyey ka Xasan Sheekh baa dhaafiyey. Warbaluka aadaan shide, warbaluka aadaan shide, khudbaddii Xasan Sheekh, laa ilaaha illa. Waree anutaan u baahnaa taa weeyaan adeer. Hanu nin siyaasadda ka falanqoodaanahay oo siyaasadda fahmaanahay, sida wax loo shaxa garanayaanahay. Xasan Sheekh maanta wuxuuna siiyey taageero xoog leh yuuna siiyey, isagoo raba inuuna xumeeyo iyuu taageero inaba aan caadi hayna siiyey. Wuxuu yidhi kow, Israa'iil baana soo weerartay. Israa'iil waa waddan cadow ah, waa waddan dhulbooba, waa waddan ummad walaalaheen oo Falastiina dhulka ka boobay, waa waddan maaragtay ummado walaalaheen oo Caraba dhulka ka boobay. Istifaaca nimanka waqooyi deganow, dhulkii naasa Israa'iil la rabaa in la keeno oo maaragtay lagu duulo, dad lagaga duulo. Anigu sheekada aad iyo aad baan uga helay. War waan soo dhaweeyey anu sheekada. Xasan Sheekhu, fariid baa tahay, wallahi. Horta fariid baa tahay aad iyo aad. Anu waan soo dhaweeyey warka. War fiicana, war sheekadu fiicana.
War sheekadu fiicana. Maxaan sugnaa? Berri ama caawo ahaanba inaan duroonno helo oo maaragtay ciidanka Somaliland duroonno lagu hubeeyo, maaragtay helicoptero lagu hubeeyo iyaa dhici karta. Laa taqnatu min raxmatillaah.
والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bal hadegeysa, Xaseeq baa noo dalbay.
Inta aan ergo iyo codsiba in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah.
Dhegayso, wakaa warkaasaan rabay anugu.
Ujeeddada aqoonsi ku sheegaas ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin.
Oo maxay Masar loogu rari waaya, Masar ama Sacuudiga?
Kana dhisto saldhigyo military oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin.
Okay, horta Xasan Sheekh wuu mahadsan yahay.
Ee waqooyigu.
Horta Xasan Sheekh wuu mahadsan yahay. Anu kamaba filaynba nooca inuu hadlayo, laakiin guul buu soo hoyey Somaliland, guul weyn buu soo hoyey xagga siyaasadda, dhinac kastaba. Horta guul buu noo soo hoyey. Khudbadda Xasan Sheekh wada share gareeya, ragga macnayn karaya ee maaragtay ka agdhadhow dhulkaana, ciddaad u macnayn karaysiin oo dhan waa inaad u macnaysaan, af Ingiriisi ku qortaan, Hibruuga ku qortaan, ayu luuqad waa inaad ku qortaan. Reer Somaliland, guul baa noo soo hoytay. Khudbaddaasi horta waa guul weyn. Anigu aad iyo aad siyaasadda aan waan ka faalloodaa oo waxyaalo badan baan arkaa, moogtahay. Horta khudbaddaasi waa guul Somaliland usoo hoytay. Taageero weynna waan ku helaynaa khudbadda. Mar haddii la yidhi tii Hamsaa aqoonsiga soo dedejisay, tanina maxay keeni? Tani drone iyo waxay keenaysaa F-36. Ha, khudbaddan Xasan Sheekh waxay noo keenaysaa drone iyo F-36 bay noo keenaysaa, ama F-36 and F-35. Kolka horta guul weeyaan reer Somaliland. Intaasaan usoo galay, khudbadaasaan usoo galay. Guul baa noo soo hoytay. Xasan maaragtay wuxuu isku gool buu iska dhaliyey, gool aad iyo aad u fiican iyuu iska dhaliyey, laba gool buu iska dhaliyey. Maaragtay Somaliland laba gool bay dhalisay. Guul iyo gobonnimo reer Somaliland.